Madaxweynaha dalka Maraykanka, Madaxweyne Trump, ayaa sheegay haddiiba ay Canada doonayso inay ka mid noqoto dhulweynaha Maraykanka inay bixiso lacag gaadhaysa 21 milyan oo dollarka Maraykanka. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay tani inay tahay ta keliya ee Canada ay kaga mid noqon karto Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump, ayaa sheegay inay Canada bixiso 61 bilyan si ay qayb uga noqoto nidaamka difaaca gantaalaha ee uu soo jeediyey in la yidhaahdo ee Golden Dome, haddii ay doonaysa inay ahaato dal madax bannaan, balse haddii ay noqonayso gobolka 51aad ee Maraykanka in si lacag la'aan ay ku heli doonto Golden Dome oo ah nidaamka difaaca gantaalaha. Trump oo qoraal ku daabacay baraha bulshada ayaa ku andacooday haddii ay Canada ka mid noqoto gobolka 51aad ee Maraykanka in nidaamka difaaca uu noqon doono mid gebi ahaanba si bilaasha lagu siiyo, waxaana lagu tixgelinaya, ayuu yidhi, dalabkooda. Hadalka Trump waxa uu yimi saacada uun kadib markii boqorka dalka UK, Boqor Charles, uu khudbad taariikhiga ka jeediyey baarlamaanka Canada, taasuu ku adkeeyey madax bannaanida Canada xilli dunidu la tacaalayso xaaladaha khatarta ee la saadaalin karin. Khubraduna waxay sheegeen in dunidu hadda ay u baahan tahay nidaam. Hadalkan waxay imanaysaa xilli uu Trump si cad u sheegay inuu dhowaan booqan doono dalkaasi Canada kuna biirayo dhulweynaha Maraykanka. Markii uu dhammaaday khudbadda boqorka, ra'iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa u sheegay telefishinka dadweynaha ee CBC inuu rajeynayo inay Canada ku biirto mashruuca RB Yurub, taasoo 1da Julay si weyn looga daahfuri doono gudaha Maraykanka, iyadoo ay si weyn iskala kaashan doonaan hubabka, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Canada. Dowladda Canada ayaan weli si rasmi uga jawaabin hadalka Trump, balse Carney ayaa hore u xaqiijiyeen wadahadallo heer sare ah oo ku saabsan nidaamka difaaca Golden Dome ay la yeelanayaan Maraykanka. Dhinaca kale, nidaamka difaaca cirka oo loo yaqaano Golden Dome ayaa abuurtay tartan, iyadoo hubka u dhexeeya quudaha adduunku si weyn iskugu noqdeen in la isku helo adduunka. Dowladaha Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya, Ruushka ayaa dhaleeceeyey qorshaha Trump oo in hub lagu soo daaburo hawada sare, balse Madaxweyne Trump oo eedeymahaasi ka jawaabaya ayaa mar badan warbaahinta ka sheegay inay Maraykanku sameynayo wax kastuu xaq u leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiina ayaa si deg dega uga jawaabtay, iyadoo afhayeenka Mek in uu sheegay in qorshahan uu kordhinayo khatarta iyo hawada sare inay noqoto goob lagu dagaalamo laguna kiciyo hubabka, islamarkaana wiiqaya amniga caalamiga. Wuxuu intaasi ku daray madaxweyne in danihiisu ay keeni karto in Jaynuhu dan walba uu ka qayb gasho tiisa, ammaanka iyagana waxaanu ilaalin doonaa, ayuu ku soo koobay afhayeenku. Wasaaradda arrimaha dibadda Waqooyiga Kuuriya iyadoo sidoo kale ka hadashay ayaa sheegtay inuu Maraykanku si diiran u taagan yahay in military buuxa uu gaadhsiiyo, doonaysana inuu dhibaateeyo adduunka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka oo isla shir jaraa'id ku qabtay Moscow waxa uu sheegay deganaanshaha istiraatiijiyadda inay qayb ka tahay in waddan kasta uu isdifaaco. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Ruushka TASS, waxa uu afhayeenku sheegay in Golden Dome uu abuuri karo xaalad dhibaato iyo gantaale in dunida layskula socdo. Waxaanu sheegay in kaabayaasha horumarka iyo dhaqaaluhuba ay dunida ka istaagi doonaan, weeraraduna ay ku bilaabmi doonaan. Dagaalka u dhexeeya wadamada China, Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka ayaa toddobaadadii ugu dambeysay sii kululaanayay. Tanna waxay xaaladda keentay markii dib uu usoo laabtay Madaxweyne Trump, balse Trump oo inta badan warbaahinta kala hadla waxa uu sheegaa in danta Maraykanku ay ka horeyso wax kasta, xataa haddii wadamo ay ku baaba'ayaan. Khalid Waxyare, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.